Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qaybtiisii lixaad. Xalaqadeennana insha Allah waxaynu ku eegaynaa sooyaalka koritaanka aqoonta Soomaalida. Tirsiga nasabka ama abtirsiga Soomaalida marka loo fiirsado, waxaa laga dheehanayaa inay Soomaalida qaarkood jeclaysanayaan inay isirkooda ku arooriyaan Carab, habdhaqanka iyo aqoonta Soomaaliyeedna ay yihiin Carab Afrikaanowday ee aanay ahayn Afrikaan carabowday. Odhahaha afka ah ama sheeko dhaqameedada Soomaalida waxaa laga dheehanayaa in asalka Soomaalidu uu u laabanayo imaanshihii Maxamed Cabdiraxmaan Alxamiili oo ka yimi Yeman una soo doolay dhanka Soomaalida dabayaaqadii qarnigii sagaalaad ee miilaadiga, isaga oo maangan faafinta diinta Islaamka. Waxaana uu guursaday gabadh gaalla ama Oromo ah oo u dhashay laba wiil oo kala ahaa Saab iyo Saamaal. Dhimashadiisii kadibna labadiisii wiil way kala tageen oo Saab waxa uu u dhaadhacay dhanka dhulka gudaha ah, waxaana uu la xidhiiday dadkii madoobaa iyo Oromadii. Ninkii kale ee Saamaalna waxa uu aaday dhanka xeebaha, waxaana uu la xidhiiday dadkii xeebaha, oo waxa uu dhalay ubadka ay ka tafirmeen qabiilada Soomaaliyeed ee hadda jira. Sheekooyinkaas ujeedka laga leeyahayna waa in ummadda Soomaaliyeed maankooda dib loo dhaadsiiyo asalkoodii iyo isirkoodii ay kasoo tafirmeen ee Carabiga ahaa, oo alkunka iyo asaaska ummadda Soomaaliyeed ma aha arrin si kedisa isaga dhashay ee waa natiijo ka timi hijrooyin iyo hayaano Carbeed oo iska soo daba dhacay, lana xidhiiday oo la falgalay dadkii Afrikaanka ahaa. Tabinno maangaabnimo ah ayaa iyaguna soo tebinaya in qarnigii sagaalaad ee miilaadiga uu ka yimi Sheekh Daarood Ismaaciil ama Sheekh Jabarte ibnu Ismaaciil gacanka Faaris, uuna la kulmay Dir Abgaal oo ah Saamaal ina adeerkii, kaas ayaana u guuriyey inantiisii Daahira. Halkaasna waxaa laga dheehanayaa tilmaana baaraysa in qabiilada Soomaaliyeed ee waaweyn ee Dir iyo Daarood ay asal ahaan Carab yihiin. Sheeko dhaqameedyadaasina waxa ay sii abbaarayaan in Isxaaq ibnu Axmed uu isaguna ka yimi jasiiradda Carbeed oo soo gelay geyiga Soomaaliyeed qarnigii 12aad, waxaana uu guursaday laba gabdhood oo walaalo ahaa oo u kala dambeeyey, waxaana ay gabdhahaasi kasoo jeedeen qabiilka Mudar ama Magaadle. Guurkaasna waxaa ka fircamay qabiilka Isaaqa ee ka midka ah qabiilada ugu baaxadda weyn waqooyiga dhulka Soomaalida. Islaamku waayihii ugu horreeyey waxa uu kula darsay Kiristanka dhulkii Soomaalida iyo Xabashida ama Geeska Afrika. Horraanta xidhiidhkooduna waxa uu ku bilaabmay martigelin iyo magangelin ay asxaabtii muhaajiriinta ahayd ka heleen boqorkii Najaashi ee Xabasheed. Se isla markiiba waxa uu arrinkii isu rogay loolan iyo hirdan, oo islaamkii ayaa ku baahayay dhulkii Kiristanka iyo Xabashida, waxaana uu isu dhalan rogayba dagaallo dhanka ah jihaad ay muslimiintu wadaan oo ay marna isku difaacayaan, marna furashada dhulka islaamka ku baahinayaan, dhanna ka ah aargoosi ay kiristanku ku cadgoosanayaan. Aakhirkii waxaa dhalatay dhibaato dhinacyo badan oo kala goysay xeebihii Soomaaliyeed iyo dhulkii gudaha ee Xabashida, waxaana ay reebtay cadaawad iyo colaad qoto dheer oo lagu riiqmay, waxaana ay qolo weliba dhankeeda ka qabtay feejignaan ah inaanay ilbaxnimada qolada kale saamayn. Waxa ay kafadihii loolanku aakhirkii ku foorarsadeen dhinacii lagu duulanaa ee la weerarayey. Qodobkaasina waxa uu labadii dhinacba ku cadaadiyey inay gurmad dibadda ka dalbadaan, waxaana isa soo dhoobay Burtaqiis, Cusmaaniyiin iyo Masaari. Dabayaaqadiina waxa uu gurmadkaasi ku soo afmeermay gumaysigii hadheeyey guud ahaanba qaaradda Afrika. Soo gelitaanka islaamka ee dhulka Soomaaliyeed waxa uu la xidhiidhaa hijrooyinkii iyo falgalkii aqooneed ee dhex maray dadkaa soo hijrooday iyo dadkii deegaanka ku negaa, iyo sidoo kale dadaalkii ay ku bixinayeen culimmadii u huray ee ugu nadriyey noloshooda faafinta baaqa islaamka iyo sidii ay qur-aanka iyo fiqiga u baahinayeen. Waxaana ay sheeko dhaqameedyadu soo tabiyaan in Sheekh Yuusuf Kaynuun oo ku magac dheeraa Aw Barkhadle, oo noolaa xilli ku aadan ku dhowaad 1000 sano ka hor, kana mid ahaa xubnaha ku sheegan gaadhsiinta diinta iyo aqoonta ee geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrikaba, isaga ayaana loogu abtiriyaa qaabdhigaaleedka higaadda Carabiga ee Soomaalidu wax ku barato ilaa haddana ay adeegsato. Qaabkaas ayuuna ku awooday inuu Soomaalida ku fahansiiyo ku dhawaaqa saxda ah ee Qur-aanka Kariimka ah, waxaana uu uga dhigay furaha gelitaanka afka Carbeed, waxaana uu bineeyey nidaamkaa Soomaalidu ay qur-aanka, xeerarka diinta iyo afka Carabigaba sida habboon ugu fahmayso. Inkasta oo baaqa islaamka ee geyiga Soomaaliyeed uu xilli ku salaysnaa suufinimo, haddana ma jiraan caddaymo muujinaya.
Inay suufiyiini joogeen ilaa laga soo gaadhayay qarnigii 15aad ee miilaadiga, oo socotadii Ibnu Batuuta markii uu soo maray dhulka Soomaalida waxa uu kaga kaaftoomay sifayntiisa in suldaanka Muqdisho uu ku hadlayay af Carabi iyo afkii Muqdisho, waxaana uu xusay nolosha bulsheed iyo xaaladda dhaqaaleed ee dadkaas iyo huga ay xidhaan iyo daaqsinadooda. Waxaana uu yidhi isagoo tibaaxaya: Muqdisho dadkeedu waa dad jihaad oo waxa ay degan yihiin dhul berri ahaan ku xidhiidhsan gaalada madowga ah, waana dad diinta dhankeeda ka dhisan, madhabkooduna waa Shaafici. Intaas ayuuna kaga kaaftoomay socotadii Ibnu Batuuta sifaynta Soomaalida. Dhanka dadka Saylac haddii aynu eegno, way diidanaayeen iyagu madhabka Shiicada, inkasta oo madhabkaasi uu ka dhex miirmay Soomaalida, haddana weli waxay raadayntiisii kusii hadhsan tahay noloshii iyo aqoontii bulshada. Waxaana ka mid a raadadka kasii muuqda dabshidka bilowga sanadka la oogo ee loo yaqaan Nayruushka, iyo in ilmaha habeenkaas dhasha dhakada dhiig loogu dhammooqo. Burburka madhabkaas shiiciga ahi uu ka tirmay saaxadda geyiga Soomaaliyeedna waxaa sabab u ahaa hijrooyinkii isdabajooga ahaa ee ay ku soo aadayeen Carabtu ee xambaarsanayd madhabka Shaaficiga ah. Waxaana ku baahay dhulka Soomaaliyeed kutubtii madhabka Shaaficiga, halka ay kutubta Shiicaduna aadka ugu yarayd, maadaama ay Shiicada laftoodu ku yarayd dhulka Soomaaliyeed oo aanay lahayn xarun ay kaga faafaan dhulka Soomaalida, oo gebigoodaba waxaa ka joogay in yaroo Yamaniyiin ah oo ahayd Imaamiyada Saydiyada ah. Intaasna waxaa ku gadaanaa oo go'doomiyey oo hareeraha ka xigay madhabka Shaaficiga, mana ay awoodin inay faafiyaan madhabkoodaas. Baaqa islaamiga ee geyiga Soomaaliyeedna xilli ayuu ku xidhmay oo ay calanka u sideen suufiyadu. Suufinimadaas lafteeduna xilli ayay ku salaysnayd qabyaalad. Awowayaasha lagu abtirsadana marka ay geeridooda muddo xooga ahi kasoo wareegto, waxaa loo aqoonsanayay weliyo warwanaagsan inay ahaayeen. Dariiqadaas diimeedna xilli ayay ahayd tamidayso Soomaalida. Dariiqadaasina waxa ay ku dhex baahaysay qabiilo kala gedisan, sidaas ayayna kaga dhigaysay kuwo midaysan oo dhan u wada jeeda diin ahaan. Midowga dariiqadaas ayaana sababi jiray inay qabiiladaasi isgaashaan buuraystaan oo xididaan oo xidhiidho toolmoon iyo aqoon bulsheed dhex marto. Maayadda suufinimadu sida ay u muuqato waxa ay Soomaalida dhex qaaday oo ku awoodeysatay qarnigii 15aad ee miilaadiga, waxaana ay ilaha soo tabinaya qodobkani tibaaxayaan in Sheekh Ibraahim Abusarbay uu ka yimi dhanka Carabta oo isaga iyo 44 nin oo Carab ahi ay kusoo degeen Berbera si ay dadka dacwadda u gaadhsiiyaan, ayna kala tafaraaruqeen oo ninba uu dhan afka saaray, isaguna uu u jihaystay dhanka Herer sanadkii 1430kii, halkaasna uu kula kulmay dad badan oo dhowaanahaas diinta soo galay. Sidii uu diinta dadka u barayeyna uu halkaas ku allaystay. Qabrigiisiina ilaa hadda waa meel la weyneeyo oo la siyaarto oo ku taalla magaalada Herer. Sidoo kale waxay tibaaxayaan ilaha qodobkaa suufinimada ah soo warinaya in Jamaaludiin Ibnu Yuusuf Alxanafiyi Sayliciy, oo ahaa ninka alifay dhiganaha Nasbu Riwaaya liaxaadiis Alhidaaya, oo ku dhintay sanadkii 792kii hijriga magaalada Qaahira, uu isaguna ahaa culimmadii suufiyada ee ku sheeganaa khulwada ama inay si gaara Ilaahay ugu cibaadaystaan, naftooduna ay raallida ku ahayd inay u dadaasho dacwadda Islaamka, balse aanu raad muuqda oo la tilmaami karo kaga tegin geyiga Soomaalida. Markaad gorfayso dhiganaha Futuuxul Xabasha ee ka faalloonaya sidii loo furtay Xabashidana, waxaad ka dheehanaysaa in fekerka ay ka sinaayeen ee ku dhaadanayeen bulshada Soomaaliyeed uu ahaa fekerka jihaadiga ah. Imaamkii Axmed Gurey Ibraahimna waxa uu u kaalmaysan jiray Qur-aanka ragga xafidsani in ay waano iyo dhiidhigelin u noqdaan colkiisa. Dhiganahaas furashadii Xabashiduna waxa uu abbaarayaa in ragga uu kaalmaysan jiray uu ka mid ahaa suufi saahid ah oo adduunka ka jeestay. Haddana qodobkaasi ma muujinayo inay suufiyadu firfircooni ku lahayd oo la falgelaysay dhaqdhaqaaqaas Axmed Gurey, oo waxa uu imaamkaas Axmed Gurey ku kaaftoomay in calankiisa lagu xardho magaca xabiibkeennii Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka, kumana uu xardhin wax magac suufi ah sida Sayid Cabdilqaadir Jaylaani oo kale, oo qaabkan waxaa sameeyey kuwayowgii isaga ka dambeeyey. Sidoo kalena dhambaalada uu dirayey kama ay muuqanayn wax suufinimo ahi, iyada oo ay haddana caan ahayd in magaalada Herer ay ku sheeganaayeen dariiqada Qaadiriyadu. Laga yaabaa in xeerka iyo dabeecadda dowladda jihaadiga ah aanay la falgeli karin, in ay madaxda la kacaanna aanay oggolaan karin suufiyadu ay sababtu tahay.
Suufiyadu waxa ay fikradooda ku saleeyaan in nolosha la sahashado oo iscafin iyo jimcoonaan lagu wada noolaado. Waxa ay badiyaan oo bineeyaan dugsiyada fikirka ku dhisan iyo kuwa fiqiga iyo caqiidada, halka dowladda jihaadiga ahi ay ku dhisan tahay fikirka oo laga midaysnaado iyo joogtaynta iyo ku dheganaanta fikirada ah in dowladda la quweeyo oo la ilaaliyo kobaceeda. Sidoo kale suufiyadu iyaduna waxa ay u baahan tahay oo tibaysaa nabad iyo xasilooni, oo badanka waxa ay ku barbaartaa baabacada ama calaacasha dowladda, halka uu jihaadkuna raadiyo ee isku dayo inuu isagu dhiso oo unko dowladda lafteeda. Sidaa awgeed suufinimadu dhan marka la iska taago waxa uu ku xidhan yahay magaalooyinka iyo reer magaalnimada iyo meelaha ay bulshadu ku badan tahay ee nabdoon. Inkasta oo hogaamiyeyaashiisa iyo culimmada uu ku tiirsan yahay ay xilligooda ku qaataan kelinimo iyo khulwo iyo inay dadka ka go'naadaan. Dariiqadii ugu horreysay ee suufinimo ah ee soo gasha dhulka Soomaaliyeed waxa ay ahayd dariiqada Qaadiriyada, waxaana soo raray Yamaniyiinta, Xadramiyiinta oo ah dadkii ka iman jiray deegaanka Xadramuut ee iminka Yeman ka tirsan, iyo Carabtii kale ee degay Muqdisho, Saylac, Berbera, Baraawe iyo Marka. Dhanka xeebtana Qaadiriyadu way qaaday oo ku fiday, waxaana lagu tibaaxaa inuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee ka aasaasay dariiqada Qaadiriyada dalka Soomaaliyeed Shariif Abubakar ibnu Cabdilaahi al Caydaruus oo dhintay 1503dii. Ninkanna magaciisu waxa uu ku soo arooray dhiganaha Futuuxul Xabasha. Ragga isaga soo raacay ee ku caanka ahaa dariiqadanna waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Nuur oo loo yaqaano Xuseen Baalle. Warino sheeko dhaqameed ahina waxa ay soo tibinayaan in uu Baqdaad uga yimi si uu u baahiyo dariiqadan Qaadiriyada, uuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee bilaabay shallaadka iyo durbaanka la tumayo, waxaana uu shallaadkaas ku bilaabi jiray laa ilaaha ila Allah si uu usoo jiito dadka iyo bulshada islaamka ah. Iminkana qabrigiisii waa caan la booqdo oo ay siyaartaan boqolaal kun oo xabashi ahi sanadkiiba. Siyaaradoodaasina waxa ay gelinsiisay boqorkii Xayle Salaase ee xabashida laftiisu in uu siyaarto qabrigiisa isaga oo cagacad. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennii maantana. Wassalaamu calaykum.